Weer degdega oo hadda soo dhacay. Xubnaha mucaaradka ayaa bilaabay in ay kala tagaan oo ay ka baxaan madashii dhowaan ay dhisteen ee samata bixinta Soomaaliyeed. Xubno door ah ayaa dib kaga baxay madashan. Arrimaha ay uga baxeen iyo xogta arrinkan ayaan idiin baahi doonaa. Ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa si rasmiya kaga siibtay xubnihii mucaaradka ahaa ee ay qeybta ka ahaayeen Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyriye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xubno kale oo ka baxaya ayaa sidoo kale barnaamijka idinkugu gudbin doonaa. Shirka dhowaan dhacaya ee Villa Soomaaliya ee agaasimayso ayuu ka qaybgeli doonaa mucaaradkaasna waxa ay diideen in aysan madasha istaagi doonin oo aysan tegi karaynin. Sababta arrinkan iyo xogo la xiriira mucaaradka oo waqtigan u muuqda mid fashilmay islamarkaana dhammaan ajandayaashooda ay noqdeen kuwo burburay ayaan halkan ku baahi doonaa. Maxaa ka jira in Villa Soomaaliya ay dhaqaalo ku bixinayso sidii loo kala furfurin lahaa mucaaradka, weliba midba maalin loo soo duwi lahaa oo loo soo gelin lahaa xayndaabka Villa Soomaaliya? Arrintan yaa ka shaqaynaya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinkan la xiriirta. Sidoo kale maxaadna ogeyn oo uu ku fikirayaa Sanbaloolshe? Ma dhaba in mucaaradka uu ku biiri doono? Soo dhawaada khiyaaray, qodobadan ayaan qaada dhigi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalka sii shargalay oo saaxiibada la wadaag. Sidoo kale waxaa muhiim inoo ah in aada noo leegarayso. Hagaag, aynu ku bilowno. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isoo tarayey xogaha tilmaamayey in mucaaradku ay aada u kala shakiyeen oo ay ku kala tageen arrimo dhowr ah, kuwaas oo markaasi isku diiday qodobo ay qeyb ka yihiin sida laga yeelayo Villa Soomaaliya haddii ay u dhaqaaqi weyso doorasho iyo tallaabada la qaadayo. Xubnahan mucaaradka ah ayaa qaarkood waxa ay qabaan in Villa Soomaaliya lala hortaga dagaal toosa oo lala wajaho, halka kuwo kale oo weli u turaya qaranka iyo dadka Soomaaliyeedba ay qabaan in dowladda jirtaahi looga dambeeyo hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale sida wax loo wajahayo, maadaama mas-uuliyaddaas iyaga ay saaran tahay. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahaa oo hadda lagu macneeyey ama la siiyey magaca ah macangag siyaasadeed, ayaa horboodaya kutladan la baxday Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee lagu dhisay Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Kutladan ama madashan mucaaradka ah ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-isul wasaare hore Saacid iyo siyaasiyiin dhowra oo iyaguna saynta kaga dhegan xubnahan ayaa waxa ay wajahayaan culays aada u weyn oo kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya. Ila xilkas ah ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Nuxurka Wararka in ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu si tartiib tartiib ah kaga baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee ay ku dhawaaqeen xubnaha mucaaradka ah ee markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya aragtida ku diidan. Xubnahan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ku shirayeen hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, iyaga oo qodobadii hore ay usoo saareen ay noqdeen kuwo markaasi laciif ah oo lagu tilmaamay in markaasi Villa Soomaaliya sidaas mucaaradku aysan kula loolami karin oo ay tahay in ay ka joogaan. Afhayeen ayay ka dhigteen Daahir Maxamuud Geelle oo ahaa ergeyga madaxweynaha ee markaasi ama la taliyaha wadamada Carabta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Daahir Geelle ayaa dabcan la doonayaa in lagu jebiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay isku beel hoose yihiin. Haddaba waxaa ila xilkas ah oo lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan in ra-isul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble uu si rasmiya kaga baxay Madasha Samatalinta ama Samata Bixinta Soomaaliyeed oo markaasi ay mucaaradku ku midaysan yihiin. Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey waxa ay qaar kamid a xubnaha mucaaradka ay u sheegeen in ay aad kaga shakisan yihiin oo ay ka baqanayaan in xogaha iyo sidoo kale barnaamijyada mucaaradku ay dejiyaan uu la wadaago Villa Soomaaliya, maadaama uu yahay shaksi mushaar ka qaata, si dhowna loo tuhmayo in ay isku dhow yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dabcan xantaasi horey u hayay Ayaa isaga baxay madashan, isaga oo sidoo kale si cad ugu wargeliyey Shariif Sheekh Axmed in aanu la jaan qaadi karin, maadaama sida wax loo wado iyo qaabka laga yeelayo ay yihiin kuwa markaasi waddo qaldan ku socdo oo ay tahay in laga joogo. Roble ayaa horey usoo jeediyey qodobo dhowr ah oo markaasi mucaaradku ay danaynayeen in laga joogo oo laga baaqsado, maadaama waxyaabahaas ay ka dhalan karaan halis weyn oo ay waqtigan doonayn in iyagu ay mas-uul ka noqdaan. Mucaaradka ayaa qaba aragti ah in dagaal toos ah lala galo Villa Soomaaliya haddii maalin qura ay ku tarsanto, balse Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa qaba aragti ah in maalmo farsamo ama bilo farsamo ay raaci karayaan doorashooyinka, taasna lagu qasban yahay in la ogolaado. Sidoo kale mucaaradka ayaa iyaguna waxa ay qabaan in markaasi si lamida sidii ay markaasi ula dagaalameen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay dagaal toosa la galaan Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo arrintan ayna u suuragelaynin. Hubka dhigis dadban ayaa dabcan mucaaradka qudhooda lagu sameeyey. In Rooble uu ka baxo madashan maxay ka dhigan tahay? Waxa ay ka dhigan tahay in ay wiiqantay tabartii iyo awooddii mucaaradka, oo sidaasi ay ku kala furfurmeen, kala shakiyeen, kala aragti noqdeen, islamarkaana ay sidaas ku noqonayaan kuwo fashilmay. Villa Soomaaliya kaalin intee la eg ayay ku leedahay arrinkan? Kaalinta ay ku leedahay ayaa waxa ay tahay in iyadu mar walba ay danaynayso daminta hawshan iyo mucaaradku in ay sii taaba qaadaan. Geesta kalena daawade, haddii aynu eegno shirka dhowaan furmayo oo ay Villa Soomaaliya qabanqaabinayso, ayaa waxaa ka qeybgelaya shakhsiyaadkii ugu badnaa oo mucaaradka ka mid ahaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey joogay Hotelka Jasiira. Arrintan waxa ay dhaawac weyn ku tahay Shariif Sheekh Axmed. Villa Soomaaliya iyadu uma jixinjixi doonto shakhsiyaadka maqan, waxaana horay beesha caalamka iyo daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ay si cad u sheegeen in shirkaasi shakhsiyaadka ka maqan aan lagu tilmaami karaynin saamiley siyaasadeed oo markaasi ay ka baxayaan xayndaabka dooda. Nin walba ee aragti qabaana waxaa laga dalbaday in shirka uu yimaado. Doodo madhalays ah iyo qodobo ay soo bandhigeen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ayaa si cad loo sheegay in aan loo jooji doonin. Bulshada rayidka iyo sidoo kale daneeyayaasha beesha caalamka, musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxweyne ayaa ka qaybgelaya oo qorshuhu yahay in ay shirkaa ka qayb galaan oo halkaa ay tagaan. Daawadee, aragtidaada muhiim ayay inoo tahay. Qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad muuqaalka inoo leegarayso. Halka aad naga daawanaysan waa Nuxurka Wararka. Amaana Allah.